Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada, senatarada iyo wasiirada galbeedka gobolka Hiiraan ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga arrinsaday sidii ururka Al-Shabaab looga dul xoreyn lahaa dadka degan galbeedka gobolka Hiiraan oo ay muddo dheer dhibaatooyin kala duwan ku hayeen. Xildhibaanada, senatarada iyo wasiirada kulanka kasoo qayb galay ayaa sheegay inay daawan waayeen dayaca ka muuqda dadkii ay matalayeen, halka deegaano badan oo ururka Al-Shabaab laga xoreeyay ay hadda ka socdaan adeegyadii bulshada. Isxog waraysi dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, Khaliif Cabdi Cumar. Ugu horeyn, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka warbixiyey sababta kulankan iyo qorshayaasha u degsan mudanayaasha matala dadka degan galbeedka gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay inay qorsheyneen inay kulamo kala duwan la yeeshaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kala duwan ee bulshada dadka degan galbeedka gobolka Hiiraan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Caawa halkan waxaa shir ku lahaa oo casho ah iyo kulan weyn ku lahaa beelaha galbeedka ama reer Qoraxsin, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda heer federaal. Aada iyo aad ayaa waxaan halkan ugu lafa gurnay dib u xoreynta deegaanada weyn oo beelaha xildhibaanadan iyo wasiiradooda ay kasoo jeedaan ayaan muxuu ahay ka wada hadlaynay. Waxaan gunaanadkii lagu soo gunaanaday in muxuu ahay shirar intaan ka badan lala yeesho madaxda sare ee dalka, beelaha, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka dhammaan iyo dadka wax ka geli kara dib u xoreyntaas, ganacsatada iyo muxuu ahay ummadaha siday isu xoreeyeen inay isu xoreeyaan. Waxaad la socotiin in deegaanka weyn oo kasoo bilaabo Beledweyne, ka kor Farlibaax kasoo bilaabo ilaa Shabeellada Dhexe, muxuu ahay Shabeellada Hoose ku keento, inay muxuu ahay maanta hal meel oo imtixaankii dugsiga sare looga fadhiistay inayna jirin. Meelaha kale oo Shabaabka laga xoreyn ee maanta imtixaankii laga qaadayo, siduu maalin dhaweet madaxweynaha u sheegay, muxuu ahay inay Ceeldheer iyo muxuu ahay iyo meelo kale oo badan ee imtixaanka maanta ugu socdo. Ma dooneyno inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus ay la heraan shacabkayna iyo deegaanadayna, inay la heraan dooni mayno. Waxaan rabnaa in muxuu ahay siday ummadaha usu xoreeyeen aan usu xoreyno. Taas ayaa gogol dhig u ahay shirkan. Gunaanadkiina waxaa lagu soo gabagabeeyey in shirarka intaan ay ka bataan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka degan galbeedka gobolka Hiiraan ay dhibaatooyin xoogan wajahayaan, islamarkaana ay ka hareen dadkii ay midka ahaayeen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkan ay ka kacaan fadhiga, islamarkaana iska dulqaadaan cadowga muddada dheer dhibaateynay.
Gudbinaysaan shirkeena caawa 8-dii bishii toddobaad 2024 wuxuu ku saabsan yahay dib u xoreyntii deegaanadii aan matalaynay galbeedka webiga wixii ka galbeed ah ama Qoraxsin. Soomaalida dad badanaan aqoon Qoraxsin micnaheeda. Qoraxsin waxa waaye webiga Shabeelle wixii westiga ka ah, kasoo bilaabato maxaa la yidhahdaa xuduudda beenaadka Soomaaliyeed ilaa Shabeellada Hoose. Waxaan nahay dadkii matalayay deegaanadaas, siyaasiyiintii ku matalayay beelahaas dego Qoraxsinka ama galbeedka Hiiraan ama Hirshabeelle. Kulankeennu wuxuu ahaa kulan lagu abaabulayo, annagana isku wareysanayno, madaxda qarankana baaq ugu dirayno, kana codsanayno kulan wadajir ah oo aan rajeynayno sida ugu dhaqsada badan inuu dhaco, kaasoo ujeedkiisu yahay deg deg in loo baxo deegaanadii lagu aado, annagoo ka kooban siyaasiyiin, saraakiil iyo ciidamadii deegaanadaas ka soo jeeday iyo waxgaradka kale ee beelahaas. Waajibkana saaran ee aan dadka ku matalno Shacabka deegaanadaas aan ku matalnaa waxaa ka mid ah inay wacyi gashan yihiin, og yihiin hawsha aan hayno iyo meesha aan u soconno. Dal iyo dibad bay ku nool yihiin. Kulankeenna wixii ka soo baxayna, hadduu Alle idmo, waxaa ugu muhiimsan inaanu deegaanadeeni, maadaama deegaanadii Soomaaliyeed ee hore loo xoreeyey uu ka socdo horumar, iskuullo, isbitaallo, ceelal iyo wax kaloo fara badan oo arrimaha bulshada horumarkeeda ah. Saas darteed waxaan maaragtay shacabkii aan matalayna ugu baaqaynaa dal iyo dibad, dhallaan iyo ciroole, inay ka istaagaan jiifka, hadday taagan yihiinna ay socdaan, ka dhiidhiyaan gumaystaha nagu habsaday arxanka daran ee dhaqaalaheennina curyaamiyey, horumarna noo diiday. Marka kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay siyaasi iyo dhaqan iyo waxgarad kale iyo shacabkii aan matalayna intaba inaan ku guubaabino, iskuna guubaabino, iskuna wacyigelino sidaan u dhaqaaqi lahayn, si horumarka dalka ka socdo aan qayb uga noqono ama aan hormuud uga noqono. Maaragtay, waxaan insha Allahu miro dhalkeedana arkaynaa kulankeenna xigo een madaxweynaha la fadhiisano iyo maxsuulkeeda. Markaas aan insha Allahu u gudbin doonaa dadka dibadda jiro iyo kuwa dhaqaalaha Ilaahay siiyey beelahaas aan matalna maaragtay ka midka ah, waa inay ku bixiyaan si deegaanadoodii tacab ay uga galaan, dhaqdhaqaaqa ganacsi uu caadi ku soo noqdo, ilmahoodii wax u bartaan, oo maaragtay deegaankaas laga soo zuulay ama laga sii cararayo maalin walba ilaa meelaan nolol jirin cid joogaysaa ma jirtee, siday ugu noqon lahayn deegaanadoodii. Waxaa qayb ka ah inay xor ay helaan. Xornimo in la helana waa in xoog iyo xeelad iyo dhaqaale iyo intaba la isku daro, dowladdana nagu garab istaagto.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.